Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Waxaana idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka degay caasimadda Puntland ee Garowe. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Islaamkii ayaa si toosa loogu kala xidhay caasimadii Garowe ahayd. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay diyaaradihii aadi jiray Dhoobley iyo dhankaas iyo Jubbaland, cadho ka dhalatay safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo aaday Garowe. Way ku cadha burburtay dowladdu, diyaaradihii ayay dhammaantoodba gebi ahaanba ayay joojisay inay u duulaan halkaas. Bal xogihii u dambeeyeyna waan idinku daaban doonaa. Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay kulan aad iyo aad u muhiima, kaas oo weliba ka qabsoomay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo weliba u dhexeeya dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada dalka. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleel kala furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Shalayto xogtaydii waan idinla wadaagay, waxa aynu ku saabsaneed in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku wajahan yahay dhankaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu dambeyn lejankii waa yimi. Muuqaalada halkan idinka muuqda waa soo dhoweyntiisii laga soo bilaabo garoonka ilaa iyo madaxtooyada Puntland ee Garowe. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa loo sameeyey madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inta uu ku sugan yahay caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu kulamo muhiima uu la yeelan doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii hadda si toosa ayaa laysu arkayaa. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin kalena ay ku soo biiri doonaan shirka ka dhici doona Puntland, kaas oo weliba ay garhwadeen ay ka yihiin Puntland iyo Jubbaland oo weliba isku garaba. Siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho. Siyaasaddu ma aha muufo maraq lagu cunayo. Siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Haddii shalayto ay xurgufi ay ka dhexaysay Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland waa Siciid Deniye, maanta isku hal kursi ayay ku fadhiyaan. Shalayto madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Madoobe saddexdooduba way isku kacsanaayeen, laakiinse maanta hal miis ayaa maanta lagu soo wada fadhiisanaya. Taasina waa sunnaha siyaasadda. Siyaasaddu male wax meel kaliya taagnaata, way isbedelaysaa. Haddii aad walaalka ama aabbaha aad ka dhex arki weydid siyaasadda, xadhigga ayaad u jaraysaa. Labadii shalayto saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isu ah. Labadii shalayto cadowga isku ahaana maanta waa saaxiibo. Isku soo wada duuduub, kulamo muhiima ayaa ka dhici doona halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe, walowba kulamadan aysan jeclaysan doonin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku tahay dhabarjab aad iyo aad u xoogan. In yar aan idinka dabageeyo labada madaxweyne. Labada madaxweyne waa Deni iyo Madoobe. Labaduba ka hor inta aysan kulankoodani uusan dhicin waxa ay la wada kulmeen dhammaan safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, oo weliba ugu horeeyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Welibana waxa ay si khaasa ula kulmeen James iyo weliba safiirka dowladda dalka Maraykanka, UK iyo Talyaaniga. Intaba waxa ay u sheegeen in ay lagama maarmaan ay tahay shir wada tashi oo loo dhan yahay, welibana layska dhex arko dhammaan saamilayda siyaasaduna ay timaado. Haddaba waxaanu sugnaa waxyaabaha halkaas ka soo bixi doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulan muhiima ka qayb galay, kaas oo ku saabsanaa dhammaan dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha SSC Khaatumo, Cabdisalaam Iimaan Cali, oo ka hadlay kulanka isuduwidda dowladaha hoose.
Ayaa ka qaybgalayaasha kulanka la wadaagay waxyaabaha ay SSC Khaatumo ka qabatay dadaalada wadajirka ee dhanka dowladaha hoose. Agaasimaha guud weeye ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdisalaan Iimaan. Runtii waa marka koowaade Cabdisalaan aad iyo aad ayaan u ammaanaya, sababtoo ah aqoon dheeriya oo fiican ayaan u leeyahay. Cabdisalaan waa nin waxbartay, welibana qaabka nidaamka dowladnimadana wax ka yaqaana. Howlo aad iyo aad u culus oo weliba u muhiima ayuu hayaa. Jagadan uu hayo wuu ku habboonaa, welibana sidii ay tahay ayuu haddana uga soo baxay. Waa kulan muhiim ah oo dhex maray isuduwayaasha dowlad goboleedyada dalka. Marka aad maqasho SSC Khaatumo oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb gashay, dad bay meel xanuunasa, meel baa xiq dhahasa. Macnaha intaa yar ee lagu dhawaaqay dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka ayay dhinac fadhidaa, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay iyaduna ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka. Runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima. Cabdisalaan waxa uu soo bandhigay waxyaabihii ay qabatay SSC Khaatumo, gaar ahaan dowladaha hoose wixii ay ka qabatay. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa albaabada isugu dhufatay diyaaradihii aadi jiray dhankaas iyo Dhoobley ama Jubbaland. Waa cadho ka dhalatay safarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku tegay caasimadda Puntland ee Garoowe. Caro ka dhalatay safarkii Axmed Madoobe ee Garoowe ayaa sababtay in la hakiyo duulimaadyadii Muqdisho iyo Dhoobley, iyadoo rakaabkii laga dejiyey diyaaradii u qaadi lahayd Dhoobley loona sheegay in uusan jirin wax duulimaad ah oo Jubbaland u baxaya ilaa iyo amar dambe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar walba oo ay wax ka qaban weydo safarada madaxweynaha Jubbaland waxa ay dhibaato kula soo laabataa dadka rayidka ah ee isticmaala diyaaradaha rakaabka ee ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya. Bal shacabkaasi maxay galabsadeen? Iyagu dembi ma leh, iyagu hawada ma maamulaan. Dowladdii dhammeed ee maamuli weysay ayaa istaajin kari weyday Axmed Maxamed Islaam. Iyada oo laga xanaaqsan yahay ayaa shacabka lagu cadho burburaya. Mar kasta oo uu Axmed Islaam uu tallaabo u qaado, uu kaga guulaysto madaxda Soomaaliya, ayay dowladduna tallaabo ay kula dhacaso shacabka ayay qaadaa. Rakaabkii diyaaradaha ayaa laga dejiyey, waa sida naloo sheegay, welibana naloo xaqiijiyey. Waxa ayna amar ku soo saartay ilaa iyo amar dambe inaysan diyaarad aadi doonin Jubbaland, Muqdisho to Jubbaland ama Dhobley ha ahaato ama Jubbaland, adi meel kasta oo diyaaradaha ay u duuli jireen dhammaan albaabadooda qafil ayaa lagu dhuftay. Dowladdu waxay joojin kari waday Axmed Madoobe diyaaradda uu soo raacayo. Axmed Madoobe baalal ma leh oo kuma duulayo, gaadhi dhulka ahna ma soo raacayo, markab ama laash ama doonyaha dheereeyana ma raacayo. Waxa uu raacayo waa diyaarad, hawadana waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay istaajin kari weyday, ma inay shacabka ay ku cadha burburtaa? Ogsoonaada, cuqubada aad ka gashaan shacabka Ilaahay wuu idinka jarayaa. Waa dhito meel idin taalla idinka. Maalin aan maanta ahayn ayaa qof kasta lala xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa dadkan in dad muhiim u ahaa, dad waayeela, dad dhakhtar u yimi oo laaban lahaa inay in maanta la xanibay. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo Ciise karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.